Horaa loo yidhi seedigaha collaysan walaasha isku wawtide.
Oo kaalay, xalay baabuu guursadayba. TikTok iyo Facebook iyo meel walba waa lasoo dhigay. Yaa naatolo, muxuu ku arkay baasha foosha xun le surka yar? Iminka mariya mise waa run? Alla jabaye, waaba runba oo waaba ila guursaday. Say macquul ku tahay markaa? Oo aniga muxuu ii arki laayay? Maxaa sameeyaa talow? Isug adigu maye, isug. Waa inaan aabbahay qaraaca ooyaan u sheegaa. May, aabbahay waxba ma odhanayo. Waa inaan labadii dibjira ila dhashay aan qaraaca, sidaa ha uga soo go'aan. Waryaahe, halkeed joogtaan? Idinkoo noolbu ina yari guriga igu guumaysanayaa, soo maaha? Weliba uu naag yar igu dul guursanayaa. Maxaad igala dhalateen? Soo yaaco hadda, soo dhaqsada, haddii kale ilamaydun dhalan. Bal maanta sidaa ha uga soo guyi waayaan. Isug adigu maye.
Meeme.
War halkaa taagnaada, waa doqonoo iminku xilli dambe iska imanayaa.
Oo xilligaas weliba gurigiisina ka maqan yahay.
Haa, ma qof hagaagsan baad u haysataan? Anuunbaa dadka qof hagaagsan uga dhigee.
Daaha yimaadee caawa haddaan sawka jari weyno, ragba ma nihin.
Wa kaa soo galee, albaabkii dambuu soo xidhay, meelaha ugu kala dhuunta.
Qolka galana, qolkanan galayahay.
Iyo waayahay. Surprise, meel xaajiyadaydii waxaan kuu sidaa dhammaan cadarada jeclayd eed igu wareerin jirtay.
Dila, dila, tuma, dila! Suga, suga, war bal ka daaya. Xaaji, ma waxaad ii sidaa cadaradan jeclaa?
Haa xaajiyo, waa kuwan, bal hoo eeg.
Baltus. Riif, cadarkan jeclaa. Ma cadaradan jeclaa riif ayaad ii keentay? Isug, kuwana ninkaygii baabay kibir ku dilayaan be. Baxa, baxa, dabaajiiriyey, anaa dibjir u yeedhee. Jirri baa tihiin, tuug iyo tuugtu loo waayey. Gurigayga iga baxa, haddii kale aaban idiin wacaya. Way way, waaba isii taagan iyagoo ninkaygii dilay. Haddaad noolaataa.
Meeme, idhaaf, haa, idhaaf. Maanta waad baxaysaa baan ku idhaaf.
Alxaaj, maanta keliya aan iska joogo.
Maanta mana sayla hadal ku soo celinaysaa. Idhaaf, idhaaf, waa idhaaf.
Gabadha maxaa ku dhaca waqti samaysay?
Waar saaxib, mee gabadha waxba kama socdaan. Sar iskuursanay ilaa maanta waanu haysanaa. Sidoo kalena waxa ilmaaniyadda kuma hayso.
Saaxiib, dhalmala'aanta Ilaahay baa haye, ma dulqaadatintii horeba dulqaadanaysee.
Waan ogahay, laakiin saaxib ma doonayo. Ani carruur baan u baahanahay. Maxaan u soo guursaday?
Waa labadiina kiina wax ka qaldan yiinba moogide, ma samirtiin inanta yar.
Seen ugu sabnaa intaasoo dhammaan soo samreeyey? Sidii kale anigu laba carruur aan haystaa, see waxay ka qaldanaan karaan?
Waa niyo guurka carruur maahee, waa in farxad lagu wada noolaado oo laysku samree. Ma wax kalaa jira?
Niyo waxaa iska daayo. Dig maxaad igu diidaysaa inay yaro 10 dhalayso magaalada ka guursano?
Waa niyo maalin baad calaacali doontahay, mad gabadha yar iska haysatid meelaha ay dhakhaatiirta geysid.
Waar niyo, iyadoo dhakhtaraa tagto ama reerkooda ha geystaane, aduu si walba gabadha ilma anfacse, naga daayna mari.
War saaxiib, gabadhii yaradii firiidahayda dambe waa gabadhii shanaad ay kala tagtaan.
War niyo saaxib, war tahay, maxaan sameeyaa?
Waa saaxiib, Amoor Hospital waa xalkiyo farxadda qoyskee, maxaad u tegi weydey?
War niyo saaxib, amoораas muxuu qabtaa?
Amoor Hospital.
Inamar saaxiib, ka teginaa.
Haye, namari.
Gabadhaas mee gabadhaad beriga kala tagteen oo amuuray tiris habeen inamar waynu ka dabagelanayay inamar haye oo xataa uur bilada waa la guursaday.
Soo dhow walaal, halkan soo fadhiiso. Haye walaal, maxaan kaa caawiyaa?
Walaal, waxaan idinku imi inaan idiin mahad celiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin sida quruxda badana daaweynta igu samayseen. Amoorana waan ku maalay.
Adigaa mudane, farxadda waa mudnaanteeda ee mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowo Amoore.
Haye walaal.
Waatan, waatana, kaalay. War saaxiib, misaan kulaa gabadhada iska hayso. Wata halkaas ka marisa quruxdeeda la garanayay. Xaaladdii markii taagneyd ayaad hadda taagantay, iyaduna taasoo ur bay leedahay.
Haddaba adeegyada uu bixinaya Amoore Hosbital waxaa ka mid ah daaweynta dhalmo la'aanta, iyadoonad maraynin wax qalliin ah, qarash badanna kaa baxaynin, sidoo kale dawooyin badanna aan lagu siinayn. Waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa. Ka maaran dhakhtarkii aad u tegi jirtay dalka dabadiisa oo wax lagaaga furay dalkaagii hooyo. Haddaba Amoore Hosbital wuxuu kuugu yaallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan goolada dhexe. Waxaanu kasoo horjeedaa Hargeysa Suud House.
Ma leedahay walaal noocan oo kale ah?
Walaalkay macaanow, saaka quraac maad cunina, ma kuu keenaa?
Quraac ma kuu keenaya? Haye, baliikan.
Haye, iminkaan kuu keenaya.
Waxaan iska dhicin tala maanta. Haa, iska daanaa gartee. Waa shilkayga geesi maanta dhood gaadhigay.
Walaalkay macaanow, maantana casariyihii maad bixinay? Casariyaan kuu keenaya.
Haye, ii keen.
Haye.
New high filmku maanta waa noocma? Waxaasoo wanaagay may siman jirin ifan xitaa haddii qalad ka gashay.
Walaalkay macaanow, dharkaagii waan kuu kaawdeeye, waan kuu laalaabee, intaad imanka ku baxaysayna waan kuu diyaariyey ee farxad iigu noolow.
Iska daa dharay diyaarsay laalaabtay kaawdaysee dharkan u dirsan lay meedhi jirin oo aysan igu dhici jirtay. Waa shibcaan, maanta safar baan baxayaa, inta yare dharka iga gaadhsii bal.
Dharka maxaa kuugu maydhaya? Anuma shaqaalan ku ahay? Talabaad, dharka markii la maydhaya maxaad u keeni weyday? Maydhada xoogga intaa ku leegay.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Hee.
Niyo waxaana wanaag oo dhan imaan samayn jirnay, maanta maxaa dhacood iga sabanaysaa?
Walaal, gaadhigu maalintii dhaweyd markuu shilka naga galay kadib waa adigii canaananaya igu lahaa gaadhiga ma taqaanin. Markaa aniguna isla markiiba waan kaa xanaaqay. Kadib anigoo dharkaaga maydhaya ayaan ka helay lacag $200 ah. Markii horena waxaan niyada ku hayay inaan darawalnimada barto. Isla markiiba waxaanan tegay Mudan Driving School. Isla markaan sidaa u tegayba waxaa lay bilaabay xirfadii darawalnimada, oo si fiicanna waa lai soo dhaweeyey, si fiicanna waan u bartay gaadhigii oo waan u fahmay.
Haddaba saaxiib yaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School. Mudan Driving waxaad ka helaysaa dhammaan xirfado kala duwan, sida barashada wadista baabuurta, barashada leyrhka ama electricity-ga, barashada dawaarka, barashada makaaniga iyo weliba dabka. Xarunta main office ama xarunta ugu weyn ee Mudan Driving School waxay ku taallaa fooqa ka soo horjeeda Jeecabuurka, dabaqii saddexaad.
Kadib intii soo hadhayna stresskan iskaga soo biyo, waxyaalihii yaraaye soo hadhay baan kusoo iibsaday. Markaan waxaan is idhaahday walaalkaa waxba ma kala lihidin oo kollayba uu ku siin lahaaye iska qaado. Iminkana walaal waa sidaase, sidaas ku ogow.
Alla maydad gaadhigii shilga gelisiba haddana igu darteen lacagtan gaadhiga ku hagaajinaya iga cunto.
Yaa, war maxaa dhacay?
Naabal igu dhar, igu dhar, waa adiga igu lahaa war baan kuu hayaaye.
Naama warun baa la wadi, wax walba waniya dukayo markuu ninkaygu mid baan helay.
Naa maxaad heshay?
Naa bal ninkaygu dahabku ii keenay eeg, naa gacmaha eeg, naa siliska eeg, naa maadaa war hayaba oo naa miyaan arkayn sabentiinadaan wadano, xataa inankayga yaraa weli muu furinbe. Naa sidoo kale waxaa laygu wareejiyey bahal VID furihiisiiba.
Haddaba tan faankeeda nacayniya, maxaan sameeyaa? Anna maxaan ugu faanaa talow? Alla iska daanaa gartee. Waryaa Camaarow, kaalay hooyo, inankanaan kugu daray inaad soo wada ciyaartaane.
Haa, soo wada ciyaara, orod hooya raac.
Naahaye, maxaa tiri markaa?
Naa waxba yaana hadal kugu dana arrintu markii xalkaa maraysay. Yaa, war maxaa dhacay? Alla bisinka, bisinka, bisinka!
Alla hooyadaa, alla hooyadaa, inanka.
Alla hooya, bisinka, maxaad ku dishay inanka yar?
Inan yara? Na horta waxaan ku weydiiyey, berigii isku mar bayn dhalnay awal, soo maaha?
Nahay, haddaan iskuma dhalay namadu misleegin markaa.
Oo kan haddaa weynidu halkee u soo martay? Isba maanu inan yar hayn?
Naamey, waa caadi waxaasi, hooyadii kuna walaalaa tiniistaaya. Nahay, midaan ku weydiiyey, ilmaha maxaad siisay intan uu ku leekaaday?
Hadday timi meeshan doonayey. Naa miyaanan kuu sheegin? Caanaha Naadiyaan siiya ilaa intuu korayeyba. Anigana miyaadii arkayn korkayga miyaan laga dhaashanayn? Waxaan sidaa ula dhalaalaya caanaha Naadiyaan cabbaa, ilaa odaygana waan siiyaa. Haa, caanaha Naadiyaan cabbaa. Intuu ninkaagu dahab iyo waxsaa kaaga lulayay muu ku iibiya caanaha Naadiya aad dhalaashiday. Naa isug, weli baan ku soo dhadhansiiye macaankooda. Waa kuwan caanaha Naadiya, hoo dhadhankooda qiimee, ilmahaaga yarna sii ha kuugu koree.
Alla walaa, intan aan qaati xalkan ka helayaa?
Waaw, waxaad ka helaysaa goob walba oo ganacsi. Isug, midh baan ku sii siinayaa maadaamaan anigu kartooma haysto. Hoo, waa kuwane, oo intaad lacagtaada ku dhammaynayso dahab iyo moobiliyo waxaan loo jeedin. Qiimee naftaada qaraxa oo Naadiye ku qabooji.
Alla saaxiib, waa runtahay, lacagtiidana dahab iyo wax ku kharash karee may hayne, iminkaan doonay karato.
Sheekan faanfaan bay la imanaysaa, ka waran? Waaniga stress ku rida gebigeediiba. Na idhaaf oo maalin dambe haya imaneen.
Xaaji, anagu ma rabno iPhone-adii dahabadaad noo iibisay, caanaha Naadiya rabnaa.
Caana ah.
Sug, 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 hadaliyo waxaa ma rabo.
Haye, bal orodoo doonanaa kuusoo diraye.
Haye.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada caanaha Naadiya. Caanaha Naadiya waxaa wakiil idinka ah ama idin keena kombaniga weyn ee Kahin General Trading Company. Haddaba kombaniga waxaad uga barateen inuu idin keeno caano tayo leh oo aad u macaan. Sidoo kale caanaha Naadiya waa caano tayo leh oo aad u macaan, kuwaasoo lagaa siinaya qiimo ku raali gelinaya. Haddaba caanaha waxaad ka helaysaan Kahin General Trading Company qaybteeda Hargeysa, area Mise Jaamaca ama suuqa hoose, sekada kasoo horjeeda Mise Jaamaca ayuu dhabarka ku hayaa. Sidoo kalena waxaad ka helaysaan goob walba oo ganacsi. Soo dhawaada oo hamogaanina caanaha Naadiya iyo Kahin General Trading Company. Waxaana nagala soo xidhaa lambarada ka muuqda hoosta. Soo dhawaada.